Xaflad lagu soo dhaweynayo gudoomiyaha cusub ee degmada Beled Xaawo, Cabdirashiid Cabdi Caroog, iyo xogayaha arrimaha bulshada degmada, Nuur Cadaawe Baadow, ayaa lagu qabtay guriga dhalinyarada ee degmada Beled Xaawo. Xafladan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji Macalimow, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Xuseen Diini, xogayaha guud ee maamulka gobolka Maxamed Cabdiraxmaan Yacquub Sanka, xildhibaan hore Cabdifataax Nuur Mataan, saraakiisha ciidamada, ururka haweenka, dhalinyarada, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Soo dhaweynta kadib, gudoomiyaha gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimow iyo ku-xigeenkiisa ayaa dardaaran u jeediyey gudoomiyaha degmada Cabdirashiid Cabdi Caroog iyo xoghaynta bulshada Nuur Cadaawe Baadow.
Waxaan keennay gudoomiye cusub. Waxaan keennay gudoomiye cusub ee degmada Beled Xaawo inuu ka shaqeeyo la raba, arrimo bulsho cusub oo degmada inuu ka shaqeeyo la raba. Waa xibnaha magaalada ugu muhiimsan oo la rabo inay dhaqdhaqaaqeeda la socdaan dhanka maamulka marka la yidhaahda. Waxaan ka rabnaa oon halkaan u keennay bulshada inay u cadaalad sameeyaan oo cadaalad ay ku maamulaan, inaysan kala sasaarin. Halkaan Mareexaan keliya ma degna, Soomaali laha degan. Laba degmo, laba xaduudood oo kale ayaa daris nala ah oo Etoobiya iyo Kenya ah. Dariskooda in la ilaaliyo. Dadka Soomaaliyeed oo halkan ku dhaqan Beled Xaawo, qof calool ku jiro iyo qof bannaan joogaba, gudoomiye, aday ku saaran tahay mas-uuliyaddaas. Adaan kuu dhiibnay, annaga dhinacyaha kulama haysana. Waxaan rabnaa magaalada Beled Xaawo fadhida inaan helno. Waxaan rabnaa dadka shacabka Beled Xaawo oo qanacsan inaan helno. Waxaan arkaynay wadooyinka degmada Beled Xaawo gudaheeda inay biyo la fadhiyaan, dadkan canshuuraha laga qaadaa. Waxaan rabnaa degmada Beled Xaawo inaysan biyo iyadoo la fadhida aan la arag oo wadada lagu shubo jaay iyo bacaad wixii lagu shubi kara. Waxaan rabnaa dadka in loo kala cadaalad sameeyo oo dhammaantood inay isku xaquuq yihiin, oysan kala sarreynin, oysan kala dad ahayn, oo in la kala saaro aysan u baahnayn inaad u aragta, oo dadkan ay iskugu ka mid noqdaan dhammaantood Beled Xaawo ku sugan, saqiir iyo kabiir.
Xogayaha arrimaha bulshada Nuur Cadaawe Baadow ayaa bulshada u ballanqaaday in uu si wanaagsan ula shaqayn doono, taa beddelkeedana waxa uu ka codsaday bulshada in lala shaqeeyo.
Ururka dhalinyarada iyo bahda saxaafadda, salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdal salaan, aad bay u mahadsan yihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Barasaabka in badan buu nala dardaarmay, amar cadna waa la siisay. Aniga Nuur Cadaawa Baado waa la yidhaahdaa. Shalay waxaan idhi muddo 30 sano Beled Xaawo joogay oon siyaasadaha iyo fadhi kudirrada aan fadhiisan jiray, maamul kastoo la keena waan xamin jiray: hebel waa saas, hebel waa saas, hebel waa tuug, hebel waa caynkan. Laakiin annaga shalay nagu bilaabo taxanta, aniga guddoomiyaha cusub. Waxaan rajaynaynaa marka bulshada, insha Allahu tacaala, qofka biniaadamka haddii fiicnaan lagu bartay, fiicnaantiisa inay sii socotaa la rabaa. Xumaan haddii lagu bartayna, xumaantiisa inay markaa waa la ogaanayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala inaan bulshada Beled Xaawo ku nool iyo nawaaxigeeda si cadaalad ugu shaqayn doono, insha Allahu tacaala. Anoo magacayga iyo magaca guddoomiyaha cusub ee saaxiibkayga aan ku hadlayo, inaan si cadaalad u shaqayn doono.
Aweys Cabdi Soona, telefishinka Som News, magaalada Beled Xaawo.